Haddii lagu dhaho waa inaad laqdaa laba rah, ka bilow midka foolxun. Micnaha, haddii aad qabanayso laba shaqo, ka bilow midda adag, taasi oo ku leh muhiimadda ugu badan. Ka waran haddii lagu dhaho subax kasta waa inaad laqdaa rah? Waa midda ugu xun taasi oo aad ku fakarayso. 21dan qaacido haddii aad ku dhaqanto, waxaad joojin doontaa caajiska. Waqti kooban gudihiisna waxaad qaban doontaa shaqooyin aad u fara badan. Insha Allahu tacaala, muuqaalkeena maanta waxaan kusoo koobi doonaa buuggan lagu magac daray Eat That Frog. 21daas qaacido waan soo koobi doonaa insha Allah, waxaana usoo kala horumari doonaa sida ay u kala muhiimsan yihiin. Qaacidada koowaad: apply the rule 8 of 20 for everything. Qoraaga buuggan waxa uu leeyahay waxaad ku dhaqantaa qaacidada ah in shay walba 20% uu yahay mid faa'iido leh, halka 80% uu yahay mid aan faa'iido lahayn. Tusaale ahaan, adiga waxaad leedahay dhar, dharkaada waxaad ugu jeceshahay qayb ka mid ah. Waxa uu ku leeyahay 20% ayaa ku ah shay faa'iido leh, halka 80%na ay yihiin kuwo aadan qaadanin, isla markaana boorsada iskaga jira. Shaqaduna waa sida oo kaleeto. Waxa uu ku leeyahay waxaad isbarbar dhigtaa imise shaqo ayaa ku taala, sidoo kale imise ayaa muhiim ah. Waxaa laga yaabaa inay ku taalo 10 shaqo, 9 ka mid ahna ay qaadanayaan mid walba haddii la isku daro 10 daqiiqo, halka midka soo hartana ay keligeed qaadanayso hal saac. Sidoo kale waxaa macquul ah in halkaas shaqo ay ka muhiimsan tahay sagaalkaas kale. Isla qaacidadan qoraagu waxa uu leeyahay waxaad diiradda saartaa shaqada. Sidoo kale waxa uu ku leeyahay waxaad dhiirigelisaa naftaada. Qaacidada labaad, qoraagu waxa uu ku leeyahay consider the consequence. Si taxadar leh uga fikir natiijada. Qoraagu waxa uu leeyahay shayga aad qabanayso waa inaad ka fikirtaa ama si qoto dheer aad uga fikirtaa natiijadiisa. Waxa uu ku leeyahay inaad samaysato go'aamo qoto dheer oo ula jeedo. Tusaale ahaan, waxaad go'aansatay inaad gym gasho ama inaad samaysato ganacsi. Waa inaad ka fikirtaa natiijada shaygaas weliba si degan. Waxa uu ku leeyahay haddii aad samaysato yool ama hadaf dheer, waxa uu fududeeyaa go'aamada degdega ah ee aad qaadanayso. Waxa uu ku leeyahay qaado go'aamo ku habboon waqtiga aad joogto. Sidoo kale qoraagu waxa uu ku leeyahay ma helaysid waqti aad ku samayso wax walba, laakiinse waxaad helaysaa waqti aad ku samayso waxyaabaha muhiimka ah. Gunaanadka qaacidadan waxa ay tahay waxaad ka fikirtaa shayga aad qabanayso waxa uu ku samayn doono ama waxa aad ka faa'iidi doonto si degan. Waxa uu ka wadaa waxaad qaadataa go'aan, go'aankaas waxaad u dejisaa balan ama qorshooyin sida uu ku soco lahaa, waxyaabihii uu sameyn lahaa. Tusaale ahaan oo kale, shirkadaha waxa ay sameeyaan waxay baaraandegaan ama ay sameeyaan qorshihii 10ka sano ee soo socto ay ku dhaqmi lahaayeen. Kaasi waa long term macnaha. Taasi waxay u fududeynaysaa waxyaabaha ay markaas sameynayaan. Qaacidada saddexaad, qoraagu waxa uu ku leeyahay waxaad isticmaashaa habka ABCDE method. Qoraagu waxa uu ku leeyahay sharciga guusha waxaa ka mid ah diirad saaridda waxa aad qabanayso iyo inay ku nidaamsan yihiin. Waa inaad shaqo qabataa oo aad dhammaysaa, kadibna aad u gudubtaa shaqo kale. Macnaha waa hab isku xixiga, laakiinse aadan marba dhinac u boodin. Qaacidada afraad, qoraagu waxa uu ku leeyahay technology is a terrible master. Tiknoolajiyaddu waa hoggaan aad u xun. Qarniga aynu hadda joogno waa qarni tiknoolajiyadu ay aad u horumartay. Maanta dhanne qofku waxa uu ku dhegan yahay ama isticmaalaya telefonkiisa ama kombiyuutarkiisa. Marka qoraagu waxa uu ku leeyahay don't be addicted. Tiknoolajiyada ha ku noqonin addicted inaad maanta dhan aad isticmaasho oo aad ku bixiso waxyaaba aan noloshaada anficin. Labo, waxa uu ku leeyahay refuse to be slave. Waxaad diidaa inaad noqoto addoon, sababtoo ah waxaad addoon u tahay social media oo aad maanta dhan ka daawanaysaa ila qosol iyo waxyaaba aan noloshaada wax kusoo kordhinin. Marka waxa uu ku leeyahay slave ha u noqonin. Sidoo kale waxa uu ku leeyahay waxaad diidaa in adigu dadku ku hagaan, sababtoo ah yacni tiknoolajiyadu maanta dhan qof ayaa ku hagaya, marba wax kuu sheegaya. Marka tiknoolajiyadu waxaa waaye naftaada ay baabi'inaysaa ayuu ku leeyahay, waa haddii aadan u isticmaalin qaabka wanaagsan. Qaacidada shanaad, qoraagu waxa uu ku leeyahay technology is a wonderful servant. Tiknoolajiyadu waa shaqaale aad u wanaagsan. Oo muxuu ula jeedaa? Hadda waa sii lahaa waaba waa hogaamiye xune. Yes, waa haddii aad u adeegsato dhanka wanaagsan. Waxa uu ku leeyahay tiknoolajiyadda waxaad u adeegsataa inaad naftaada ku horumariso, inaad barato skills iyo xirfado cusub, laakiin ha u adeegsanin Inay naftaada burburiso, isla markaana ay ku geliso stress iyo welwel. Laakiinse productivity, yacni inaad noqoto qof wax soo saar leh, ka baro xirfado badan, ka baro waxyaabo noloshaada horumarinaya, dhegeyso buugaag yacni ama podcast ku anfacaya kaliya hay, yacni naftaada ka horumari. Qaacidada lixaad, qoraagu waxa uu ku leeyahay focus your attention, yacni waxyaabaha aad samaynayso diiradda saar, u qabo si yacni hagarkabaxa u qabo, yani shayga aad samaynayso attentionkaada oo dhan wada sii. Qaacidada toddobaad, qoraagu waxa uu ku leeyahay put yourself on a pressure. Naftada waxaad pressure iyo cadaadis ku saartaa waxa ay qabanayso. Nafteena mar walba waxay jeceshahay raaxada iyo baashaalka ay iska jeceshahay. Marka naftada waxaad ku riixdaa inay wax qabato, isla markaana ay dadaasho. Qaacidada sideedaad waxa uu ku leeyahay motivate yourself. Naftaada dhiirigeli, shaqada ay qabanayso ku dhiirigeli. Samee shay ku dhiirigelinaya si aad wax u qabato. Yacni in naftaada aad dhiirigeliso, isla markaana dhahdo shaqadan qabo, waan qabanayaa, waqtigaasaan dhameynayaa, haddii aan qabto shaygaas ayaan yani nafteeda waa yani nasiinaa siinaya. Waa in naftaada aad ku motivate garaysaa shayga ay qabanayso. Qaacidada sagaalaad, qoraagu waxa uu ku leeyahay waxaa isticmaashaa rule of three. Haddaba waa maxay rule of three? Rule of three waxaa loola jeedaa do what you can for what you have for where you are. Samee waxa aad awooddo, shayga aad haysato iyo weliba meesha aad joogto. Tusaale ahaan, waxaa rabtaa inaad furato YouTube, waxaad haysataa mobile. Okay, yani waxaad awooddaa inaad wax ku samayso waa mobilekaada. Okay, samee. Waxaad haysato yani waa telefonkaada, asna ku samee. Meel walba aad joogtana yani samee. Laakiin saa dhihin waxaan sugayaa camera weyn, waxaa rabaa yani bisha dambe inaan soo gato maxaa la lahaa ring light, kadib aan soo gato iPhone, kadib markaas microphone aan soo gato, kadib waa sameynaya. No, yani sheyga aad hadda haysato ku bilaab. Waad gaari doontaa heer aad soo gadato waxyaabahaas, laakiinse hadda sheyga aad haysato kusii bilaab. Saas ay ula jeedaa qoraaga. Qaacidada 10aad, qoraagu waxa uu ku leeyahay prepare thoroughly before you start. Macnaha waxa uu ula jeedaa sheyga aad rabto inaad sameyso ka hor inta aadan bilaabin u diyaar garow. Hadda qaacidadii midaan ka horreysay waxaan kugu soo sheegay tusaale ahaan, yacni waxaad rabtay inaad furto YouTube channel. Haddaba qoraagu waxa uu ula jeedaa qaacidadan waxa markii aad rabto inaad bilowdo, ka hor inta aadan bilaabin horta u diyaar garow. YouTube aad furatay, yacni ciwaan dooro. Maxaa rabtaa inaad soo geliso YouTube-kaas? Ciwaan noocee rabtaa inaad sameyso si dadka usoo jiidanay? Yani inaad u diyaar garowdo ayuu ula jeedaa. Kadib shayga ku dhaqaaq. 11 waxa uu ku leeyahay upgrade yourself for skills. Naftaada horumari, baro xirfado cusub. Waxa uu ku leeyahay waxyaabaha ugu horeeya ee ku keenaya inaad caajisto isla markaana aad wax qaban weyso waa xirfadaada oo yar iyo inaad aaminsan tahay inay wax badan kaa maqan yihiin. Laakiinse haddii aad barato xirfado badan, waxa uu ku leeyahay qoraagu, caajis yacni waa isdeynaysaan. Sidoo kale qoraagu waxa uu ku leeyahay never stop learning. Weligaa ha joojinin inaad wax barato. Qoraagu waxa uu ku leeyahay maalintii waxaad samaysaa saddexdan shay. Kow, hal saaca waxaad akhridaa fieldigaada ama waxa aad baranayso, ha ahaadan caafimaad, engineering ama waxyaabaha yani fieldiga aad tahay, hal saac akhri. Waxa uu ku leeyahay mid labaad, waxaad qaadataa koorsooyin. Koorsooyin waxaa jira free ama ha ahaadaan lacag, anything. Waa inaad hataa fursad haysato aad koorsooyin qaadataa. Sidoo kale inta aad baabuurka saaran tahay, meelaha iska fadhiso, waa inaad dhegeysataa audio book ama buugaagtan codka ah inaad dhegeysato ama podcast waxay ahaadaanba. Intaan wixii ka dambeeya waan soo koobaynaa. 12, practice creative procrastination. Waxa uu ku leeyahay waxyaaba aad qabanayso oo kale yani u samayso jadwal ee wixii amaad aqbaleed in qoro, yani qaab noocaas oo kale ayuu ula jeedaa. Focus on a key result areas. Waxaad diiradda saartaa meelaha aad faa'iidada badan aad ku tabayso, meelaha aad leedahay haddii aad xoogga saarto wax badan aad keli doontaa, yani xoogga saar ayuu ku leeyahay. Sidoo kale waxa uu ku leeyahay single handle every task, yani shaqo walba aad qabanaysa keligeed qabo. Sidoo kale waxa uu ku leeyahay oo kale creative light chunk at time, take it one barrel of oil. Sidoo kale waxa uu ku leeyahay slice and dice ee task. Adi intaan soo hartay wax saas oo hadda usii macno weyn yani malahan, inkastoo ayagana ay yihiin kuwa faa'iida leh, laakiin kuwii ugu faa'iidada badnaa waa idin soo xule. Marka haddii aad u baahan tahay buuggan, waxaan kusoo dhigay asigoo PDF ah, linkigiisa waxaa idin soo dhigi doonaa commentiga koowaad. Sidoo kale waxaa ka fiirsan kartaa oo kale descriptionka. Marka aad mahadsan tihiin. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan waxaan kusoo kordhi doono. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, like garay, sidoo kale asxaabtaada u share garay. Aad mahadsantihiin. Intaa ka kulma muuqaalkan muuqaalka xiisa badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Sidoo kalena waxaan ka codsanaa inaad noo saarto subscribe si uu kusoo gaaraa muuqaaladeena, sidoo kale gambaleelkaada furo. Aad mahadsan tihiin. Waxaan soo gaarnay salaada maqribka u soo galay.